Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka oo ka socda Mexico, Canada iyo America. Khaasatan waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago wadanka Brazil, kooxdaas oo usoo gudubtay cayaaraha knock outka waxaa loo yaqaano, group C-gana ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa Brazil inaan wax yar ka hadlo, taasoo aan fili doono Brazil ma sii socon doontaa mase dhexda ayaa lagu istaaji doonaa, inkastoo group A iyo B iyo C ay saddex saddex cayaar wada cayaareen, taasoo Mexico ay group A-ga ay soo baxday, 9 dhibicna ay kusoo baxday, lix gooloo dheeraadna ay leedahay. South Africa aan la soconay Czech Republic inay ka adkaatay, ayagana afar ayay kusoo baxeen, inkastoo hal gool deyna lagu leeyahay. South Koreana saddex dhibic ayay leedahay, gool deynana waa lagu leeyahay. In lasoo qaadaya in kalena dib ayaan ka ogaa doonaa. Czech Republic hal dhibic ayay leedahay, afar gool oo deynana waa lagu leeyahay, waana u dhammaatay Czech Republic. Dhanka B-da waxaa soo baxay Switzerland oo toddoba dhibic leh, afar goolna way leedahay. Canada afar dhibic leh, shan goolna iskale, iyo Bosnia oo afar dhibic leh, laakiin hal gool oo deyna lagu leeyahay. Saddexdaas way soo gudgudbeen. Qatar hal dhibic ayay leedahay, sideed gool oo deynana waa lagu leeyahay, ayagana waa uga dhamaatay cayaaraha adduunka oo dib ayay wadankooda ugu soo noqonayaan. Group C-ga asigana waa soo dhammaaday oo saddexdooda cayaar way wada dheeleen, oo Brazil ayaa u koreyso, toddoba dhibic ayay leedahay, Moroccona toddoba ayay leedahay. Hase yeeshee kala duwanaanshaha goolasha ayay kala duwayn, oo Brazil lix gool oo dheeraada ayay leedahay, saddex goolna waxaa iskale Morocco ayaa iskale. Hase yeeshee Scotland oo laga adkaaday saddex dhibic ayay leedahay, saddex gool oo deynana waa lagu leeyahay. Haiti ayagu wax dhibica male, lix gool oo deynana waa lagu leeyahay. Marka Scotland lama oga inay kooxaha lasoo qaadi doono in kale inay tahay, laakiin gadaal ayaan ka ogaa doonaa. Hase yeeshee Brazil waxaa kusoo aadi doonta Japan, meesha Morocco loo maleeya ayadana Netherland inay ku aadaan, oo labadan koox oo Japan iyo Netherland waa laba koox oo aad iyo aad u adag. Marka Brazil waxaan la soconnaa in ay Brazil ahayd wadan taariikh kule kubadda cagta, inkastoo Ancelotti oo u joogo, haddana runtii Brazil ugu yaraan afar shan cayaartooy oo tayale oo wax cayaarta ka bedeli kara ayay haysteen, laakiin hadda waxaa umalaysaa inaysan joogin. Waxaan qabaa in uu Vinicius Junior keligiis uu ka joogo oo yahay cayaaryahan wax samey karo Vinicius Junior inuu yahay. Inta kale waxaan qabaa inay cayaartooy caadi ay yihiin sida cayaartooyda kale. Iyo dhibaatada kaloo haysato haddana waxay tahay Brazil cayaartooy weli da-dooda ay weyn tahay ayaaba meesha ku badan, oo waxaan la soconnaa in Danilo oo dhinaca midigta ka dheelo inuu 30 kor u dhaafo, City u dheeli jiro, nambarka labaad u joogi jiray, iska gadeen. Cayaaryahankan kale laftigiisa Marquinhos oo PSG joogo inuu cayaartooy oo weyn uu yahay, Casemiro oo dhexda ka dheelo. Marka cayaaryahana waaweyn ayaa u jooga, oo Fabinho laftigiisa oo u dheeli jiray Liverpool kaydka ayuu ku jiray. Neymar oo 34 jira ayaa joogo. Neymar inkastoo uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, tayana leh, hase yeeshee waqtigiisa waa soo dhammaaday, ilaa muddo 3 sanaana dhaawac ayuu ku jiray. Cayaartanna waxaan la soconnaa in lasoo geliyay 20 daqiiqo markii ay dhineed, oo 24 mar keliya ayuu kubadda uuba Neymar u taabtay. Marka Neymarkii hore ma aha, laakiin waxaa u malaysaa inuu magaciisa uu ku cayaarayo weli. Neymarna runtii waxaan qabaa haddii cayaaraha adduunka World Cup oo u qaadi lahaa Brazil inuu positionka Ronaldo iyo Ronaldinho meesha ay joogaan inuu imaan lahay. Hase yeeshee magaciisa waxaa xooga hoos u dhigay koob la-aanta oo Brazil uusan waxba u qaadin. Haddana ma u malaynayo wax xooga inuu kusoo zaa'idi karo, cabsi weyn Neymar laga qabo ma jirto. Marka aniga waxaan isleeyahay wadankan Brazil haddii ay kaalinta sideedaad ay soo gaaraan ama ay soo gaaraan, waxaan qabaa inay horumar weyn ay sameeyaan ayaan qabaa, markaan fiirisid cayaartooyda ay haystaan, tayadooda iyo sida ay yihiin, oo Scotland iyo ayay la cayaareen oo wadamo xoog leh maysan la dheelin, iyo Haiti iyo la dheelin. Haitina waa la soconaa siday uga soo badiyeen. Marka wax ay cayaara ay la cayaareen waxaa ka jirto koox fiican, Morocco ayaa ka jirta. Morocco ayagana barbardhac ayay ku kala tageen. Marka Brazil inkastoo Ancelotti oo macalin fiican yahay, haddana runtii meesha cayaartooy ay koob ku qaadi karaan meesha ma joogaan. Waa laga yaabaa team ahaan inay wax ku qaadaan ama ay wax ku sameeyaan, laakiin Brazil ma qabo kooxaha kale oo meesha jooga inay ka tayo fiican yihiin ama qaarkood ay isku tayayihiin, oo waxaan qabaaba kuwa cayaartooy Faransiiska oo kale iyo.
Iyo Spain iyo inay ka taya fiican yihiin ayaan filaa. Xataa Bortuqiiska ayaa laftigooda ka taya fiican sida aan filayo. Marka haddii ay soo gaaraan kaalinta sideedaad, waxaan qabaa Ancelotti inuu shaqo weyn oo qabtay ayaan qabaa. Marka Morocco laftigeeda iyo Netherland hadday isku soo aadaan, waa xaalad aad iyo aad u adag, oo Morocco waxaan u jeednay in cayaartii Brazil cayaar fiican ay soo bandhigtay, laakiin Haiti oo wadankii ugu liita ay groupkaas in ay 2-4 ku kala tageen, oo inta badan ay hormareysay Haiti, barbardhac ay keenaan, laakiin markii ugu dambeysay ay laba gool kala hormareen. Taasna ay ku tusayso difaacooda in goolo laga dhali karo. Laakiin waxaan qabaa markii ay koox weyn la cayaarayaan, qaabka ay kula dheeleen Haiti, kaasoo ku dhisnaa qaab weerara, inay bedeli doonaan, ay isu bedeli doonaan. Netherland markay la dheeli doonaan, qaab difaac ku dhisan oo weerar celin ayay ku dheeli doonaan, oo shaxdaas way bedeli doonaan. Laakiin waa cayaar aad iyo aad u adag, mana rabo inaan ka hor dhaco Morocco iyo Netherland. Jaban iyo Brazilna waa cayaar ayadana aad iyo aad u adag. Jabanna lama dhayalsan karo, Brazil dhexda in lagu celiyay ayaa dhici kartaba. Marka labadaas cayaar waxaan rabaa barnaamijkeena qeybaha dambe inaan ka hadla iyo kooxaha kale oo soo socdo, oo Axadda ayaa waxaa bilaaba doona knock outka ayaa bilaaba doona. Markaas ayaa kooxaha kalena warbixintooda soo gudbi doonaa, ilaa haddii uu ka raali noqdo. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka oo ka socda Mexico, Canada iyo America. Khaasatan waxaan rabaa waxyar inaan dul istaago wadanka Brazil, kooxdaas oo usoo gudubtay cayaaraha knock outka waxaa loo yaqaano, group C-gana ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa Brazil inaan waxyar ka hadlo, taasoo aan fili doono Brazil ma sii socon doontaa mase dhexda ayaa lagu istaaji doonaa, inkastoo group A iyo B iyo C ay saddex saddex cayaar wada cayaareen, taasoo Mexico ay group A-ga ay soo baxday, 9 dhibicna ay kusoo baxday, lix gooloo dheeraadna ay leedahay. South Africa aan la soconay Czech Republic inay ka adkaatay, ayagana afar ayay kusoo baxeen, inkastoo hal gool deyna lagu leeyahay. South Koreana saddex dhibic ayay leedahay, gool deynana waa lagu leeyahay. In lasoo qaadaya in kalena dib ayaan ka ogaa doonaa. Czech Republic hal dhibic ayay leedahay, afar gool oo deynana waa lagu leeyahay, waana u dhammaatay Czech Republic. Dhanka B-da waxaa soo baxay Switzerland oo toddoba dhibic leh, afar goolna way leedahay. Canada afar dhibic leh, shan goolna iskale, iyo Bosnia oo afar dhibic leh, laakiin hal gool oo deyna lagu leeyahay. Saddexdaas way soo gudgudbeen. Qatar hal dhibic ayay leedahay, sideed gool oo deynana waa lagu leeyahay, ayagana waa uga dhamaatay cayaaraha adduunka oo dib ayay wadankooda ugu soo noqonayaan. Group C-ga asigana waa soo dhammaaday oo saddexdooda cayaar way wada dheeleen, oo Brazil ayaa u koreyso, toddoba dhibic ayay leedahay, Moroccona toddoba ayay leedahay. Hase yeeshee kala duwanaanshaha goolasha ayay kala duwayn, oo Brazil lix gool oo dheeraada ayay leedahay, saddex goolna waxaa iskale Morocco ayaa iskale. Hase yeeshee Scotland oo laga adkaaday saddex dhibic ayay leedahay, saddex gool oo deynana waa lagu leeyahay. Haiti ayagu wax dhibica male, lix gool oo deynana waa lagu leeyahay. Marka Scotland lama oga inay kooxaha lasoo qaadi doono in kale inay tahay, laakiin gadaal ayaan ka ogaa doonaa. Hase yeeshee Brazil waxaa kusoo aadi doonta Japan, meesha Morocco loo maleeya ayadana Netherland inay ku aadaan. Labadan koox oo Japan iyo Netherland waa laba koox oo aad iyo aad u adag. Marka Brazil waxaan la soconnaa in ay Brazil ahayd wadan taariikh kule kubadda cagta, inkastoo Ancelotti oo u joogo, haddana runtii Brazil ugu yaraan afar shan cayaartooy oo tayale oo wax cayaarta ka bedeli kara ayay haysteen, laakiin hadda waxaa umalaysaa inaysan joogin. Waxaan qabaa in uu Vinicius Junior keligiis uu ka joogo, uu yahay cayaaryahan wax samey karo Vinicius Junior inuu yahay. Inta kale waxaan qabaa inay cayaartooy caadi ay yihiin sida cayaartooyda kale. Iyo dhibaatada kaloo haysato haddana waxay tahay Brazil cayaartooy weli da-dooda ay weyn tahay ayaaba meesha ku badan, oo waxaan la soconnaa in Danilo oo dhinaca midigta ka dheelo inuu 30 kor u dhaafo, City u dheeli jiro, nambarka labaad u joogi jiray, iska gadeen. Cayaaryahankan kale laftigiisa Marquinhos oo PSG jooga inuu cayaartooy oo weyn uu yahay. Casemiro oo dhexda ka dheelo. Marka cayaaryahana waaweyn ayaa u jooga, oo Fabinho laftigiisa oo u dheeli jiray Liverpool kaydka ayuu ku jiray. Neymar oo 34 jira ayaa joogo. Neymar inkastoo uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, tayana leh, hase yeeshee waqtigiisa waa soo dhammaaday, ilaa muddo 3 sanaana dhaawac ayuu ku jiray.
Cayaartan waxaan la soconaa in lasoo geliyay 20 daqiiqo markii ay dhineed, oo 24 mar keliya ayuu kubadda uuba Neymar ou taabtay. Marka Neymarkii hore ma aha, laakiin waxaa u malaysaa inuu magaciisa uu ku cayaarayo weli. Neymarna runtii waxaan qabaa haddii cayaaraha adduunka World Cup oo u qaadi lahay Brazil inuu positionka Ronaldo iyo Ronaldinho meesha ay joogaan inuu imaan lahay. Hase yeeshee magaciisa waxaa xooga hoos u dhigay koob la-aanta oo Brazil uusan waxba u qaadin. Haddana ma u malaynayo wax xooga inuu kusoo zaa'idi karo. Cabsi weyn Neymar laga qabo ma jirto. Marka aniga waxaan isleeyahay wadankan Brazil haddii ay kaalinta sideedaad ay soo gaaraan ama ay soo gaaraan, waxaan qabaa inay horumar weyn ay sameeyaan ayaan qabaa. Markaan fiirisid cayaartooyda ay haystaan, tayadooda iyo sida ay yihiin, oo Scotland iyo ayay la cayaareen oo wadamo xoog leh maysan la dheelin, iyo Haiti iyo la dheelin. Haitina waa la soconaa siday uga soo badiyeen. Marka wax ay cayaara ay la cayaareen waxaa ka jirto koox fiican, Morocco ayaa ka jirta. Morocco ayagana barbardhac ayay ku kala tageen. Marka Brazil, inkastoo Ancelotti oo macalin fiican yahay, haddana runtii meesha cayaartooy ay koob ku qaadi karaan meesha ma joogaan. Waa laga yaabaa team ahaan inay wax ku qaadaan ama ay wax ku sameeyaan, laakiin Brazil ma qabo kooxaha kale oo meesha jooga inay ka tayo fiican yihiin ama qaarkood ay isku tayo yihiin, oo waxaan qabaaba kuwa cayaartooy Faransiiska oo kale iyo Spain iyo inay ka tayo fiican yihiin ayaan filaa. Xataa Bortuqiiska ayaa laftigooda ka tayo fiican sida aan filayo. Marka haddii ay soo gaaraan kaalinta sideedaad, waxaan qabaa Ancelotti inuu shaqo weyn oo qabtay ayaan qabaa. Marka Morocco laftigeeda iyo Netherland hadday isku soo aadaan, waa xaalad aad iyo aad u adag, oo Morocco waxaan u jeednay in cayaartii Brazil cayaar fiican ay soo bandhigtay, laakiin Haiti oo wadankii ugu liita ay groupkaas in ay 2-4 ku kala tageen, oo inta badan ay hormareysay Haiti, barbardhac ay keenaan, laakiin markii ugu dambeysay ay laba gool kala hormareen. Taasna ay ku tusayso difaacooda in goolo laga dhali karo. Laakiin waxaan qabaa markii ay koox weyn la cayaarayaan, qaabka ay kula dheeleen Haiti, kaasoo ku dhisnaa qaab weerara, inay bedeli doonaan, ay isu bedeli doonaan. Netherland markay la dheeli doonaan, qaab difaac ku dhisan oo weerar celin ayay ku dheeli doonaan, oo shaxdaas way bedeli doonaan. Laakiin waa cayaar aad iyo aad u adag, mana rabo inaan ka hor dhaco Morocco iyo Netherland. Jaban iyo Brazilna waa cayaar ayadana aad iyo aad u adag. Jabanna lama dhayalsan karo, Brazil dhexda in lagu celiyay ayaa dhici kartaba. Marka labadaas cayaar waxaan rabaa barnaamijkeena qaybaha dambe inaan ka hadla iyo kooxaha kale oo soo socdo, oo Axadda ayaa waxaa bilaaba doona knock outka ayaa bilaaba doona. Markaas ayaa kooxaha kalena warbixintooda soo gudbi doonaa, ilaa haddii uu ka raali noqdo.